Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waxaynu ku jiray rahantii iyo axkaamteedii. Waxaynu ka soo baxnay shaygii la rahan dhigay marka uu halaagsamo. Itnayn, istihlaaku lcayni almarhuuna, cayntii la rahan dhigay markaa la cuno ama la isticmaalay sidaa ku socoto. Istihlaaku lcayni almarhuuna, shaygii la rahan dhigay isticmaalkiisa iyo cunidiisa iyo dhammayntiisu, ima an yakuuna min qibali raahin uu ka ahaado, ow min qibali murtahin uu ka ahaado, ow min qibali gayrihimaa, kayrkood inuu ka ahaado xaggii. Wa huwa maa nusamihi bilajnabi, waa kaan ajnabi ku magacaabayne, alladii kaasoo laa calaaqata lahu bicaqdiraani aanay ugu sugnaanine. Wa aya minhum, kii alyeelyo kuu doonaba kaana ahaada almustahliku, kan mustahligaaye, kaana wuxuanaya daaminan mid magdhabaya liqiimati alcayni almarhuuna, cayntaa la rahandhigay qiimaheeda wuu magdhabayaa. Walaakin likulli xaalatin axkaamuhaa, laakiin xaalad kasta axkaamteeday leedahay. Waxay leeyihiin culimmadu, shaygan la rahan dhigay cunideeda iyo isticmaalkeeda iyo baabiinteedu saddex mid unbay ka iman. Ninkii raahinkaa shayga rahan dhigay bay ka iman, ninkii murtahinkaa ee daynta lahaayee la rahan dhigay bay ka iman xaggiisa, ama waxay ka iman mid saddexaad xaggii, oo marka halkan laga hadlaya ajnabi baa la yidhaahdaa. Ajnabina waxaa looga jeedaa wax calaaqa iyo wax xidhiidha ayaanu la lahayn caqdiga rahanta, walow midkood aabbihiiba ha ahaadee ama walaalkiiba ha ahaadee. Mar haddaanu caqdigan rahanta xidhiidh la lahayn oo kii rahan dhigay iyo kii la rahan dhigay midnaba aanu hayn, yusamaa ajnabiyan. Mid kastuu yahayba kaa istihlaagay ee isticmaalay shaygii, midkuu doonaba ha ahaadee, wuxuu noqonayaa mid magdhaba qiimaha cayntaa la rahan dhigay. Xaalad kastana axkaamteeday leedahay, axkaamtiina waa tan. Waaxid, idaa kaana almustahliku huwa raahin, markuu kan isticmaalay ee baabiiyey shaygii rahanta ahaa uu yahay kii rahan dhigay, taratabat alaxkaamu ataaliya, axkaamtan soo socota ayaa ka ratibmi. Alif, idaa kaana daynu qad xalla ajaluhu, haddii ay daynta muddadeedii dhammaatay, yutaalabu raahinu, raahin waxaa laga dalbi un bidayni, walaa yutaalabu bidamaani, damaan laga dalbi maayo, ay biqiimati almarhuuni, litakuuna rahanan jadiidan say u noqoto, id laa faa'idata fii dalika, arrintaa faa'ida kuma sugnaa, taalamaa ana alajala qad intaha, maadaamay muddadiiba dhammaatay. Ba'in faidaa kaana daynu lam yaxila ajalu, daynta haddaanay muddadeedii gaadhin, bacduu kadib, tuuliba bilmithli ayaa laga dalbi aw ilqiima, liyakuuna dalika rahnan si uu fii yadi lmurtahin ugu noqdo badela alcayni alhaalikati, cayntii halaagsatay beddelkeeda, xataa yaxila intuu ka gaadhayo ajalu dayni, daynta muddadeeda. Waa liqiyaami damaaniba maqaama alcayni almadmuunati istaagaya. Jiim, ladii ka yukhaasimu raahina, raahinka ku dacweynaya kula doodaya, fi tadmiini, yacni magdhowsiintiisana, wa yuraaficu lada alqadaa'i, qadaagana u kor yeelaya, huwa almurtahinu weeye, liannahu saaxibu alxaqi, ninka xaqa ula weeye, fii maaliyati alcayni almarhuuna, caynta la rahandhiga maaliyadeeda. Id min xaqihi waxaa ka mid ah xabsuhaa, inuu haysto, liyastawfiya minhaa daynahu, si uga obsado, cinda xuluulil ajali, markay muddadu gaadho, idaa tacadara cala raahini wafaa'uhu, markay raahin u suurtogeli weydo inuu oofiyo dayntii. Waxay leeyihiin culimmadu, qofkan shaygii rahanta ahaa isticmaalay ee baabiyey markuu yahay kii rahan dhigay ee shayga lahaa, waxaanaynu nidhi xaggiisa waa ka laasim caqdigaasi. Midda labaad waa maxjuuru calayhi, cayntaa wuu ka xajrisan yahayoo murtahin buu xajrisan yahay. Waxaa ka ratibmayaa saddex xugun ama laba xugun iyo arrin la sii xidhiidha. Mid weeyaane, xaaladdan masalan neef xoolaa buu ahaa. Wuxuu uhi neefka xoolaha masalan waanu yar baahanay maanta, yacni awr buu ahaa ama faras buu ahaa. Wuxuu yidhi waan ku soo dhaansanayaa, ii dhiib. Waa qashayba. Haddaba dayntii lagu lahaa hadday muddadeedii gaadhay, awrkii ama faraskii magdhow lo odhan maayo oo qiimihiisii keen, rahan cusub ha noqotee la odhan maayo.
Waayo wax faa'iidaa baan rahan hadda kuma jirinoo mar hadday dayntii muddadeedii dhammaatay dayntii un bixi baa la leeyahay. Yutaalibu raahin bidayn, dayntii un iska soo bixi baa la leeyahay, shaygaagiina waad haysataa, wakhtigii dayntuna way gaadhay. Haddiise dayntii wakhtigeedii aanay gaadhin oo kama soo qaad 6 bilood iyo waxba u hadhay, waxaa la leeyahay shaygaa rahanta ahayeed isticmaashaad baabi'isay, hadduu mithli yahayna mid la mida keen, hadduu mutaqawim yahayna qiimihiisii keen, si ay rahan u noqoto oo ninkii rahanta u haysay aad ka isticmaashay loogu dhiibay, cayntii aad isticmaashay ay beddel uga noqoto inta dayntii laga gaadhayo. Waayo damaanka iyo waxaa lagu magdhabay baa cayntaa la magdhabaya rahanta ay halkeedii istaagaya. Waa qodobkii labaad. Waaye haddaba dee meeshii ninkii waa kanoo u isticmaalo ugu badheedhay, hadduu markaa dee shayga qiimihiisii keeni waayo ama dayntii bixin waayo, ama masalan markan shaygii oon dayntii wakhtigii aanay gaadhin uu shaygii isticmaalo, dee hadduu shaygiisoo qiimihiisii keeni waayo rahan ka soo dhigaya waa la isqabsanaya. Cidda dacweynaysa ee la doodaysa ee maxkamadda tegaysa ee magdhowgan ka dalbaysa ee qaadiga u kala waa murtahin, le'annahu shayganuu isticmaalay ciddii xaqa ku lahayd ee u haysatay xaqiisiisu dayntiisa waabsa isaga weeye ee loo iibin lahaa hadduu ninkani daynta bixin waayo. Itnain, wain kaana almustahliku huwa almurtahin tarataba maa yali min alaxkaam, fahuwa daaminu limilihi ayuu magdhabaya aw qiimatihi yowma qabdihi lahu, maalintuu gacanta ku dhigay, lianna qabdahu huwa almuctabar fii damaanihi, qabdigaasi waa ka loo ictibaarinaya magdhowgiisa, id bihi dakhala fii damaanihi, isagu damaankiisa ku galay, liannahu qabada limaslaxatihi ayuu gacanta ugu dhigay liistifaa'i dayni minhu, deyntiisa uga afsado. Wa inamaa kaana daaminan wuxuu noqday raqma ana yadda almurtahini cala raahini yaddu amaana, macaa iyadoo gacanta murtahinku cayntan ay yaddu ammaano ku ahayd wuxuu magdhabayaa liannahu atlafa maala gayrihi buu bikayri xaqin ku dilay. Ba fain kaana daynu lam yaxila ajalu bacdu, haddaanay dayntii weli muddadeedii gaadhin, kaana almithlu aw ilqiima rahnan buu fii yadi lmurtahini ku noqonaya xataa yaxila alajalu, intay ajashii muddadu ka gaadhayso, lianna dalika badelu cayni almarhuuna ayuu bedelkayo, fa yaahudu xukma, xukunkeedii buu qaadanaya. Jiim, wain kaana daynu qad xalla ajaluhu, qad xalla ajaluhu, dayntii hadday muddadeedii gaadhayna, wa kaana damaanu damaankuna iyo min jinsi dayni, istarada almurtahinu minhu xaqahu buu ka soo ceshanaya, waradda ziyaada na wuu celin in fadala shayu min adayni can dayni hadduu ka dheeraado. Wain kaana daynu hadduu yahay akhara mid ka badanna rajaca cala raahini buu binaqsi ugu noqonaya. Wain kaanaa mutasaawiyiina hadday isleeg yihiinna xasalat ilmuqaasatu, isu tuuriddii ama kala qaadashadii baa xasishay, walaa shaya calaa waaxidin minhumaa, midkoodna waxba laguma laha. Waxay leeyihiin culimmadu qodobka labaad, haddii ciddan shaygii rahanta ahaa isticmaashay ee baabise cuntay ninkii rahanta u haystay weeye, waxaa ka ratibmaya axkaamta soo socotaa. Kow waa midda koobaade, shaygan wuu magdhabayaa. Hadduu mithli yahayna mithlkiisu ku magdhabi, hadduu mutaqawimi qiimihiisu ku magdhabayaa. Qiimihuna waa maalintuu gacantiisa soo galay qiimuhu lahaa, li'annahu maalintaasaa loo ictibaarinaya damaankiisa inuu soo galay yowma alqabd, maalintaasuu damaankiisa galay, leannu maslaxaddiisa ayuu maalintaa gacanta ugu dhigay liistifaa'i dayni minhu, siduu daynta uga oofsado. Markaa maalintuu gacanta ku dhigay hadduu masalan shaygani $100 ahaa, maalintanuu isticmaalayna $50 ahaa, maalintaa uu gacantiisa soo galay ayaa qiimihiisii laga rabaa, leannu maalintaasuu damaankiisa galay. Haddaba waxaynu ogeyn dee yaddulmurtahin inay yaddu ammaano tahay, isagii baana muxuu magdhabayaa? Yaddiisu yaddu ammaanay hayde. Waxay leeyihin yaddu ammaano waxay u ahayd dee inuu shaygan ilaaliyo inuu xadgudub u geysaninoo markaa hadduu dar ilaahay isaga dhintaan waxba laga yeesheen. Laakiin hadda isagaa atlafa maal khayri bikayri xaqin, isagaa xoole cid kale leedahay dee dilay oo la yidhi un kalsooni u hayso, hadday dayntaada xilligeedii gaadhana ka lagaga iibiyo ayuu dee iska qashu iska cunay, markaa wuu magdhabayaa. Haddaba waxaa la eegayaa hadday dayntii aanay weli muddadeedii gaadhin, Mahalkanuu bixiyey iyo qiimahanuu soo saaray rahan bay noqonaysaa oo isagaa gacanta ku haynaya ilaa intay muddadii ka gaadhayso, leannu kanaa cayntii marhuunada ahayduu cunay xukun ka beddelka ah uu xukunkeedii qaadanaya. Waxa isweydiin leh, markanuu shaygii marhuunta ahaa uu isticmaalay uu cunay waa xilli ay muddadii daynta uu lahaa wakhtigeedii gaadhay. Shayguu rahanta u haystay dayntiisa waa isla waa kan cunay. Waxay leeyihiin haddii shaygan waxaan lagu magdhabay uu dayntiisii la jinsi yahay, masalan kaba soo qaad ninkan wuxuu ku lahaa $1,000, waxaanu u haystay, kaba soo qaad gaadhi buu haystay, gaadhigii waa kan dee intuu markaa iska furfurtay iska iibiyey ee siduu doona yidhi ee markaa isagu uu ku baxay. Gaadhigii baa la qiimeeyey, gaadhigiina lacag baa lagu qiimeeyey. Ogobay isagiina lacag dollara baa laga doonayaa, gaadhigii rahanta ayuu isticmaalayna lacag dollara baa lagu qiimeeyey. Waxay leeyihiin istarada almurtahinu minhu xaqahu, xaqiisii hortu lacagtan dollarkee gaadhiga lagaga qiimeeye la yidhi, masalan waxaa la yidhi 1500 baa gaadhigii lagu qiimeeyey, isna wuxuu lahaa 1000 buu ninkan ku lahaa. Istarada almurtahinu minhu xaqahu waradda ziyaadata in fadala shayun can iddayn, xaqiisii oo kunkii dollara buu goosanayaa, hadday wax dheeraadaanoo shantaa boqolna ninkii buu celinaya, wuxuu leeyahay shantaa boqol ho. Wain kaana daynu akara rajaca cala araahini binaqsi. Hadduu masalan dayntuu lahaabaa 2000 ahayd, gaadhigiina 1000 buu gooyey oo lagu qiimeeyey, wuxuu leeyahay kuwaan haysaaye oana isu qabee kunkii kale unkeen. Wain kaanaa mutasaawiyeyni. Ninkani dayntii uu ninkan ku lahaa 1000 bay ahayd, gaadhiganuu rahnan dhigay ee rahanta waysana kunun bay noqotay. Markii la qiimeeyey waxaa la yidhi gaadhiga aad furfuratay isticmaashay qiimihiisa waa kun, isa 1000 buu lahaa soo maaha. Waxay leeyihiin xasalat ilmuqaasatu, kala goosashaa dhacday, kala goosasho ayaa dhacday. Muqaasada waxaa la yidhaahdaa waa darxu kulli waaxidin maa lahu cala alaakhari mima calayhi lahu, waa isu tuurid ama kala goosasho. Waar waynu kala joognaa weeye, adigu saw kunigumaad lahayn, anna gaadhigii aan lahay isaw kun muu noqonin, dee ina kala kaxee. Wax macnoy keenaysaa ma jirto. Kunkii gaadhiga keen, adna kunkii kala keen, halkan hala keen, haddana hala isu weyday, wax macnoy keenaysaa ma jirto, wakhti lumis mooyaane. Waar adna lacagta adna dayntii aad lahayd gaadhigaa isticmaashay bay noqotay, adna dayntii kaa baxday, kala taga un weeye. Talaata, wain kaana almustahliku ajnabiyan. Ciddan haddaba shaygan rahantaa isticmaashay waa qof ajnabiya, tarataba maa yeli min alaxkaam, ayana axkaamta soo socotaa ka ratibmaysa. Waaxid yadmanu qiimata rahni ayuu magdhabaya yowma alistihlaak in lam yakun lahu milu haddaanu u sugnaanin, fain kaana lahu milu hadduu sugnaadayna daamina milahu isagoo kalu magdhabi, wa yakuunu milu aw ilqiima wuxuu noqonayaa rahnan cinda almurtahini bedel cayni mustahlaka, ayntaa la isticmaalay beddelkeedu. Ba aladii yukhaasimu fi damaanka markaa ku doodayaana huwa raahinu, waa raahinka, liannahu almaaliku lilcayni almustahlaka wa manfacatiha, cayntan iyo manfacadeedaba isagaa leh. Walilmurtahinina waxa u sugnaa an yaxdura alkhusuuma inuu tago, waa litacalluqi xaqihi ayaa ku tacalluqaya bilbedel aladii sayakuunu rahnan cindahu, bedelkaa isaga agtiisa dhow rahanta ku noqonaya. Fain lam yukhaasimu raahinu haddaanu ku doodin falaysa lilmurtahini an yukhaasima cala lasax, isagu kuma doodi karo. Waxay leeyihiin haddii ciddan shaygii isticmaashay uu yahay qof saddexaad oo ajnabiya, axkaamtan soo socotaa ka ratimayso laba shay ah. Waa mide hortuu qofkaas saddexaad ee shaygii isticmaalay qiimihiisii maalintaa uu shayga isticmaal u lunsaday buu bixinaya, hadduu aanu mithli lahayna mutaqawim yahay qiimihiisii buu bixin. Haddii uu mathal u sugnaadayna mithilkiisii hadduu wax la miisaamo la miisaamo yahayna intoo kalu bixin. Shaygaa mithligaa ama shaygaa qiimaha ayaana rahan noqonaya oo ninkii murtahinkaa loo dhiibaya oo cayntii rahanta taallay bay beddel ka noqonaysaa. Waaye ninkii haddaba waa bixin waayey shaygan isticmaalay, waa bixin waaye, yaa dacwaynaya, yaa maxkamadda geynaya? Dee ninkii raahinka ahaa, leannu ninka raahinka ahi isaga ayaa shaygan iyo manfacadeedaba lahaa. Laakiin ninkan murtahinka ee uu rahanta u yaallay Isaguna maxkamadda iyo fadhiyada waa ka soo qayb gelayaayo, dee xaqiisaa wuxuu ku xidhan yahay waxa ninkaa laga qaadaa ilan rahan u noqonayo isaga loo dhiibayaaye. Dee waxa laga qaadaya si aan dhexda loogala bixin waa inuu ogaadayo wixii lagu xukumaya maxkamaddu halkay marayso. Ninkii raahin hadduu markaa uba dhaqaaqi waayo, dee murtahin kuma dacwoon karo markaa, li'annahu Maalik maahoo ma laha, wakiilla kama aha, ma dacweyn karo. Isagu hadhow markii dee wakhtigiisi gaadho, dee isagu ka raahinka un ha dacweeyo oo dayntiisii ha ka doonto. Alqismu thalith, qaybka saddexaad, waa maa yatacallaqu binamaa'i rahn, waa waxaa la xidhiidha namaaga iyo korarhka iyo ziyaadada rahantu ay samayso. Namaa'u rahni, rahanta korarhkeedu, wa huwa hamaratu lmarhuuni, shaygii marhuunka midhihiisii, wa qallatuhu, wixii ka soo baxay, wa ziyaadatu iyo korarhkiisii, mutasilan kaana mid la xidhiidhsanahaya ka simani waa cayilkii, oo munfasilan mid ka soocanahaya kalwaladi waa si ilmihii oo kale, wa sawaun kaana mutawalida min alasli, asalka ka dhalaya, ka hamarati walwaladi wasimanba weeyaane, ama hayra mutawalidin minhu, ama midaan ka dhalan ha ahaado, ka ujrati daari wa kasbi sayaaratiba weeyaane. Idaa xasala haada annamaa'u, markuu xasilo lilcayni almarhuunati, kaana milkan liraahini, raahin ayuu milki u noqonayaa, liannahu namaa'u milkii, milkigiisii koraruu sameeyey weeye, fa huwa tabacun lilasli fi lmilki, xagga milkiga asalkii ayuu raacayaa. Culimmadu waxay leeyihiin shayga rahantaahi namaagiisa waxa laga wadaa wixii midha ka soo baxa shayga rahantaa, wixii qalla iyo dheefa ee ka soo baxda, wixii siyaadiya koradhee ku yimaada ayaa looga jeedaa. Ama waxaasi wax la xidhiidhsan ha ahaado, dee neefkii imka caatada hadduu naaxo naaxuu labadii leekaado, ziyaadaa ku timi, ziyaadadaasina waa mid la xidhiidhsan ee aan ka socnayn. Ama mid ka soocmaysa ha ahaato, dee neefkii rahantaa baa neef dhalay, waa ziyaado ka soocan. Markaa ziyaadadani ama asalka ha ka dhalato, oo masalan geedkii rahanta ahaabaa midho dhalay, neefkii xoolee rahantahabaa neef kala dhalay, iyo neefkii oo naaxa, waa ziyaado isaga ka dhalatay. Ama ha noqoto ziyaadaan isaga ka dhalanin, masala guri buu ahaayo, dee waa la kireeyo, kiraa laga qaatay. Gaadhi buu ahaayo, gaadhigii waa shaqeeyo, mushqaayad baa ka soo baxday. Waxay leeyihiin namaagaasi iyo ziyaadaha iyo korarhkaasi ku yimi cayntii rahanta ahayd, hortu milkigeeda waxaa le ninkii raahinka ahaa ee rahan dhigay, li'annahu milkigiisii iyo shaygiisii wax ka soo baxay weeye, asalkii bay raacaysaa xagga milkiga. Su-aal kalaase taalla haddaba, walaakin hal yadkhul hada namaa fii caqdi rahn? Namaagan iyo korarhkani haddaba ma gelaya caqdigii rahanta tabacan ilasli, isagoo asalka raacaya? Oo wayakuunu lilmurtahini, murtahin waxa u sugnaaday xaqu ixtibaasiha macahu, xaqa inuu markaa la xidho ah, xataa yufakar marhuunu, inta laga fakirayo, am liraahini, kii raahinka bay u sugnaatay akhduhaa inuu qaato? Maxaa yeelay liannahu lam yajri calayha caqdurahan, caqdi rahan kuma dureyn oo kuma soconin. Waljawaabu waxa weeye annahu min alwaadix, sida cad waxaa ka mida, dukhuulu ziyaada almutasila, horta ziyaadadii mutasiladaheed ka simani waa naaxidii iyo cayilkii iyo wanaxwi wixii la mid eh, fi rahni bay gelaysaa, liannahu laa yumkinu infisaaluhaa, inay soocanto, ow tamyiizuha, ama laga saaro, inay ka soocanto ka godo, ow tamyiizuha, ama in laga soocaan la suurtagal maaha. Ama ziyaada almunfasila, ziyaadada munfasilada ah ee ka soocani, kal waladi, waa sidii ilmihii neefku dhalay, walabani waa caano, wathamarati waa midho, wamaa ashbaha daalika, iyo kaa wixii shabbahayee, falaa tadkhulu fi rahni, geli mayso. Walaysa lilmurtahinina uma sugnaanin an yaxbisaha can iraahi, inuu ka xabaaso, liannahaa milku weeye, walam yajri calayha caqdurahni, caqdi rahanna kuma dhicin. Dalla calaa dalika qowluhu lahu qunmuhu, wa min qunmihi, waxaa ka mida qunmigiisa iyo faa'iidadiisa, zawaa'iduhu wa namaa'uhu ayaa ka mid ah. Waxay leeyihiin culimmadu haddaba shaygaa korarhka ah ee shaygii rahanta ahaa ku yimi ma gelayaa caqdigii rahanta oo asalkii ma raacayaa? Oo ilmaha neefkii rahanta yaallay murtahin xaq ma u yeelanaya inuu haysto oo neefkan rahantahaa uu la joogo inta dayntiisa laga bixinayo, mise ninkii raahinka ahaa ee rahan dhigay baa wuxuu xaq u leeyay inuu qaato? Leannahu wax caqdiya tan laguma gelin oo caqdi rahan laguma geline, wuxuu leeyahay neefkay dhashiya midhaha iyo wixii ka soo baxbay isii buu leeyahay, adigu shaygan asalkiisa iyo lafdiisa ayuuma rahan ku ah.
Waxay leeyihin jawaabtu waxa weeye sida cad waxa weeye horta hadday siyaadadu mutasilo tahay, masalan dee waa neefkaa naaxay oo kale, dee dhir yaryar baa loo dhiibay oo dhirtiiba markaa waa weynaatay oo fiicnaatay, rahanta iyadu taasi rahantay gelaysaa oo dee wax laga soo qaado laga soo jaraa ma jirto, leannahu infisaal soocan iyo tamyiiziya in laga saaraa suurtagal maha asalka. Laakiin siyaadadu munfasila hadday tahay, mid ka soocan hadday tahay, waa ilmihii iyo waa caanihii neefka ka soo baxaya, waa midhihii geedda iyo wixii la mida, iyagu rahanta geli maayaan. Murtayna xaquma le inuu raahinkii ka haysto, waa milkigiisii, caqdi rahanna may gelin, wuu kaxaysanaya markaa. Lahu qunmuhu, qunmiga dee waxaa ka mid ah zawaa'iddii namaagiisii. Alqism araabic, qaybka afraad haddaba, axkaamun farciya tatacallaq bilrahni, waa axkaam fiqiyahoo axkaam farciya oon asal ahayn oo rahanta la xidhiidha ayay halkana ka hadlayaan. Qaybka afraad waxay dhaheen hunaaka axkaamu farciya, halkaa waxaa atay axkaam farciya oo hayru maa sabaqa, wixii inoo soo hormaray aan ahayn, oo tatacallaqu birahni, rahanta markaa iyaduna la xidhiidha. Arrintaasina waa dhowr ilaa waa afar shay. Awalan wadcu lmarhuuni calaa yaddi cadlin, waa shaygii rahanta ahaa oo loo dhiibo qof caadila gacantii la dhigo. Qad yatlubu lmurtahinu rahanan bidaynihi, inuu dalbaa la arkaa, walaa yatma'ina arraahinuna aanu ku xasilin ilaa wadcihi fi yaddii inuu geliyo, fayatafiqaani waxay isku waafaqayaan calaa wadcihi in la dhiga cinda insaanin yahiqaani bi ay ku kalsoon yihiin oo wayardayaani ay raalli ka yihiin, licadaalati ay uga raalli yihiin, wa Xusni siiratihi iyo dhaqan wanaaggiisa, wa ammaanatihi iyo ammaanadiisa, wa Xirsi iyo ku dadaalkiisa calaa ricaayati masaalix innaas, inuu dadka masaalixdooda ilaaliyo. Faalcadlu haddaba huwa hiqa, waa qofka hiqada lagu kalsoon yahay, alamiinu ee aaminka, alladii kaasoo yardaa bihi kullu min araahin waalmurtahin ay raalli uga noqonayaan, liyadaca cindahu alcayn almarhuuna, cayntii rahanta si agtiisa u dhigaan. Wa xukmu daalikana waxa weeye annahu jaa'isun wa mashruuc, waa mid jaa'is oo bannaan, idaa sharadaahu markay shardiyaan, aw ittafaqaa caleyh ama isku waafaqaan. Fa idaa qabada alcayna almarhuuna, markuu gacanta ku dhigo, saxa qabdu wuu ansaxaya, wa tama caqdurahni wuu dhammaystirmaya, wa kaana fii dalikana wakiilan, wakiil buu ka noqonaya cani lmurtahini fi lqabdi, murtahin buu qabdigii wakiil uga noqonaya. Waxay leeyihiin culimmadu axkaamta farciga ee nusuusha ahayn ka ugu horreeya waa shaygan marhuuntaahoo loo dhiibo nin saddexaad oo caadila. Waxaa dhici karta bay leeyihiin culimmadu, wax walba culimmadu way ka hadleene, in qof dayn qaato, qofkii daynta lahaana uu yidhaahdo rahan ha lay dhiibo, kii raahinka ahaayee daynta la qaatayna wuu oggolaaday inuu qofkii rahan dhigo, laakiin wuxuu leeyahay dee shaygaa kugu aamini maayo, rahan waan oggolay inaan kuu dhibo, laakiin shaygii kugu aamini maayo, anigu dayntaada waa la hubaayo hebel baana waan iska bixinaya, laakiin dee anigu gaadhigayga kugu aamini maayo. Markaasaa waxay u baahanayaan markaa in cid saddexaad loo dhiibo, sida iminka hadiyo goraale dee markaa masalan waxoo kale laysu qabanaya, inkastoo dee taa aynaan fatwoonayn bannaanideeda, waxaan dee imtixaanka dhoofkan iyo waxaanba waxaa la odhanaya yaani cid dhexaan lacagta u dhiibna baa la odhanaya. Saasoo kale kii raahinka, kii murtahin daynta lahaa wuxuu leeyahay rahan dayntaa layga dhiibo, kii kalena wuxuu leeyahay waan ogolahay, dee adiga kugu aamini maayo. Deedna waxay isku waafaqayaan qof saddexaad in loo dhiibo oo ay ku kalsoon inay labadooduba raalli ka yihiin, cadaaladiisa iyo dhaqan wanaaggiisa iyo ammaanadiisa iyo qof dadka masaalixdoodii danahooda ka shaqeeya weeye. Waar hebel ba ku kalsoon tahay buu leeyahay, anugu neef shaygee rahantaa hebel baan u dhiibayaa, waan ku kalsoonahay buu leeyahay isna. Marka caadilkaasi waa qofkaa hiqada ahee amiinka ahee labadan qof ee kan rahanta dhigay ee kan rahanta loo dhiibayaaba ay ku kalsoon yihiin, ay raalli uga yihiin inay cayntaa markaa ag dhigaan. Arrintaa xukunkeeduna waxa weeye waa mid bannaanoo mashruuca mar hadday shardistaan ama ay isku waafaqaan. Markuu isagii oggolaadu cayntii gacanta ku dhigana, qabdiga iyo gacan kudhigidaasi way ansaxaysaa, caqdigii rahantuna wuu dhammaystirmayaa. Gacanku hayntaa shaygana wuxuu wakiil ka yahay ninkii murtahinka ahaayee rahanta loo dhibayee inuu qabdi ku sameeyu gacanta ku dhigaa, rihaanun maqbuuda shardiga ay ahayd halkiisii buu istaagaya. Wayatacallaqu biwadci almarhuuni calaa yadi alcadli axkaamun wahiya.
Haddaba ninkan caadilkaa lafdiisa ee shayga loo dhibay axkaam baa isagana la xidhiidha fara badan. Axkaamtaasi haddaba maxay tahay? Waxa uu leeyahin waaxid, laysa lilcadli, qofkii caadilkaa uma sugnaanin, an yadfaca alcayna almarhuuna, inuu markaa u dhiibo ila raahini aw ilmurtahini bilaa idin laakhari, kii kale idinkiisa, lianna kula minhumaa lam yarda, kuma raalli noqon, biwadcihaa inuu dhigo fii yaddi saaxibi awalan, gacantiisa markii horeba inuu geliyo raalli kumuu noqonin, lianna kula waaxidin minhumaa qad tacallaqa xaquhu bilmarhuuni buu ku tacalluqay, fa xaqu raahini waa xifdu milkii in loo ilaaliyo fii yaddi man itabarow lagu ilaaliyo, wa xaqu lmurtahina waxa weeye atawahuqu, inuu wasiiqa ahaan u haysto min ajli istifaa'i dayni, deynta oofsashadeeda daraaddeed. Falaysa laguma sugnaanin an yubtila, inuu buriyo, xaqa waaxidi minhumaa, midkood xaqiisa, bidafcihaa, u dhiibiddeeda uu ku buriyo, ila alaakhari, kii kale u dhiibo, bilaa idnihi, isagoon u idnin. Faidaa adina fii dalika jaaza, hadduu idmo kaasi waa bannaan yahay. Faidaa dafacaha ilaa axadimaa, hadduu u dhiibo biduuni idin laakhari, kii kaloon idmin, kaana mutacadiyan ayuu noqonaya, wasaara daaminan licayni lmarhuuna, cayntaa marhuunadana wuu magdhabayaa, yadmanu qiimataha wuu magdhab idaa talafad, markay dhimato. Itnain, waidaa halakat ilcaynu lmarhuuna fii yaddii bilaa tacadi walaa taqsiirin, markay ku dhimato, lam yadman, magdhabayo, lianna yaddahu yaddu lmurtahin hunaa weeye, wa yaddu lmurtahina yaddu amaana, kamaa calimta, sidaad soo ogaatay. Walaysa faidaa tacaddaa, markuu tacadiyo, aw qasaran damina, wuu magdhabaya, kalmurtahini, sii murtahin oo kale. Waxay leeyihiin culimmadu, ninkan caadilka ah ee shaygii rahanta ahaa loo dhibay isagana axkaam baa la xidhiidha. Kow, xukunka koowaad, marka lagu heshiiyo shaygii loo dhiibo, xaq uma leh inuu shaygaa u dhiibo kii rahan dhigay iyo kii la rahan dhigayey, midkoodna uma dhiibi kara isagoon kii kale oggolaanin, le'anno mid waliba ma oggolayn kan kale gacantiisa. Markii hore kan uu dhiibayo layslama oggolaanin, isaga ayaa laysla ogolay. Markaa labadoodii midnaba isagoon kii kale idanka haysanin waa inaan u dhiibin, le'anno mid kastaa shaygan xaq buu ku leeyahay. Kan raahinkee rahan dhigay dee waa shaygiisoo in loo ilaaliyaa buu doonayaa, oo qof aanu doonayn in loo dhiibo aan looga dhiibin, oo uu ninkan uu aaminay gacanta ugu hayo. Kan murtahinka ah ee rahanta lahinaa wuxuu doonayaa dee inuu tawahuq iyo wasiiq ahaan shaygani halkaa ugu yaallo si uu dayntiisa uga oofsado hadhowta markuu ninkan lacagta bixin waayo. Markaa uma sugnaanin midkood xaqii inuu buriyo oo uu ku buriyo isagoo u dhiiba kii kale oon idmin. Haddayse idan yimaado oo uu kii murtahin yidhahdo waad u dhiibi kartaa ninkii lahaa, ama kii lahaa raahinkaa baa yidhi waad u dhiibi kartaa ninkii murtahin, taas iyadu way bannaantay. Laakiin iyadoon midkoodna idan aanu ka haysanin inuu kii kale u dhiibo ma leh. Hadduu u dhiibo maxaa dhacaya? Hadduu u dhiibo midkood isagoon kii kale u idmin, mutacaddi buu noqonaya, xadgudub buu sameeyey. Cayntii marhuunada ahaydna waa magdhabayaa, qiimaheeda ayuu magdhabaya hadday dhimato. Shaygii soo celi baa la leeyahay oo keen, ka soo celi ciddaad u dhiibtay. Hadduu ka soo celin kari waayo shaygii dhimato, isagaa lagu odhanayaa magdhow, isaga ayaa la odhanayaa magdhow, oo horta rahan ha ahaata baa la odhanayaa. Markay rahantaasi dhammaato, dee isaga iyo ciddii markaa shaygan uu dhiibay ayay dacwadi ka dhaxaysaa. Laakiin horta waxaa la leeyahay waxa iska daayo, shaygiisoo nin gacanta umaad gelinin, sow shaygina muu dhiman, horta waxa kale iska dhaaf, shayga qiimihiisii keen ama miligiisii keen, rahan ka soo dhig baa la leeyahay. Hadhowta markaa ciddii aad u dhiibtee kaa qaaday ku dacwee. Cayntii marhuunada ahayd hadday ku dhimato ninkaa caadilkaa gacantiisa isagoon tacaddi iyo taqsiir midnaba aan samaynin, ma magdhabaya bay leeyihiin, le'anno gacantiisu gacantii murtahin bay la mid tahay. Murtahinna wuxuu ahaa dee midaan magdhabin shayga tacaddi iyo taqsiir midnaba haddaan ku samaynin. Hadduuse tacaddi ama taqsiir ku sameeyo oo cayntii sidaa ku dhimato, ninkii caadilkaa tacaddi ama taqsiir ku sameeyo u magdhabaya siduu murtahinba ee shayga u magdhabaya. Itnayn, idaa halakat ilcaynu lmarhuuna fii yad, wuxuu leeyahay talaata, laysa lilcadli, uma sugnaana, an yabiica alcayna almarhuuna, inuu iibiyo, cinda xuluuli ajali dayni, markay gaadho, wa tacaduri wafaayi, bixintiisna ay suurtogeli weydo, liannahumaa jacalaa lahu xaqa limsaak bay yani u yeeleen, la tasaruf uma yeelin, ilaa idaa salladahu calaa dalik, kaana inay ku sallidaan mooyaane, ow sharadaa fi lcaqdi, ama ay u shardiyeen mooyaane, an yabiicahu alcadlu, wa cindaha yajuusu lahu, waxa u bannaan beycu inuu iibiyo, walaa yajibu caleyhi muraajacatu raahini fi lasax, waajib ku noqon mayso. Fain cazalahu raahinu can ilbayci, hadduu ka casilo, saxa casluhu, waa ansaxayaa.
Walam yamlik xiinadii albayca, ma yeelanayo markaa iibkii. Wakadalika lilcadli waxa u sugnaa an yaczila nafsahu can dalika, inuu ka casilo, wayatruka amra albayc lahum waa uga tago. Arbaca, idaa damina alcadlu qiimata alcadli, qiimata alrahni markuu magdhabo bisababi tacadihi fii itlaafihi aw dafcihi ilaa axadi almutaraahiniina biduuni idni alaakhari wa talifat fii yadihi, ukhidat minhu alqiima ayaa laga qaadaya, uma jucila rahnan baa laga dhigaya min jadiidin cindahu ow cinda gayrihi, ama mid kale agtiisa. Waxay leeyihiin qofkan caadilkaa markay muddadii dayntu ay gaadho ee ninkii daynta lagu lahaaye raahinkaana uu bixin waayo, inuu iibiyo isagu ma leh, leannahu isaga waxay u yeeleen noo hay, laakiin ku tasarruf oo iibi uma yeelanee dhex noogu hayun bay yidhaahdeen shaygaa intay wakhtigaa dayntu gaadhayso. Allaahumma dee inay marka horeba ku sallideenay arrintan ay yidhaahdeen noona iibi markay gaadho haddaan daynta la bixin waayo, ama ay caqdiga ku shardiyeen inuu iibiyo haddii dayntaasi bixi weydo, markaa way u bannaan tahay inuu iibiyaa. Inuu raahinkii ku noqdu yidhaha war shaygii ma iibiyaan waajib kuma aha, laakiin way wanaagsan tahay. Hadduu raahinkii laakiin markay halkii gaadho in la iibiyo u idhaahdo waar ma iibin kartid, iibkii waan kaa casilay, casligiisaasi waan saxaya, ma iibin karayo, oo lam yamlik ilbayca xiinadin ma yeelanayo. Qofkan caadilkaa lafdiisaa wuxuu leeyahay haynta mooyaane xagga iibinta inuu iska casilo oo idhahdo warniyo anigu waan idiin haynayaaye, laakiin iibka aniga iga daayo, idinku shayga dee isla waafaqoo iibsada. Waxaynu nidhi kii cadliga ahaa hadduu magdhabo qiimihii rahanta, muxuu ku magdhabay? Tacaddi uu ku sameeyo, isagaa dilay, ama labadii dee rahanta isu dhiibay midkood buu u dhiibay kii on kii kala idminoo markaasay gacantiisii ku dhimatay, markaasuu magdhabay, qiimaha waa laga qaadayaa. Qiimihisee loodhan rahan baa laga dhigayaa. Rahantii ama isagaa markaa qiimahan loogu dhiibay oo loodhan rahan dib ugu hay, ama isagii labadiisa kan baxarka galaye mid kaloo caadila ayaa qiimaha loo dhiibay ama misligaasoo loodhan doonaa rahan ahaan u hay. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.